Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan hooyooyin badan ayuu aada u intifaacayaa. Kusoo dhawaada oo si wacan insha Allah uga faa-iideysta. Ilaa iyo saddex quraac oo aan rabo in hooyo walbo jadwalkeeda subaxnimo ay ku bedelato ayaa halkan ku jiro. Mid kastana waxay wadataa waxtarkeeda iyo waxyaabaha faa-iidooyinka ay ka heli karaan dhalaanka yaryar. Hooyooyin had iyo jeer waxay u baahan yihiin jadwalka quraacda in ay caruurtooda ay ka saxaan, weliba ka fiirsasho dheer ama xog ogaal badan ayagoo ugu sameynaya quraac. Canjeero iyo shaah ma noqdaan quraac dhammaystiran oo caruurta waxtar badan siiyo, balse waxaaba laga yaabaa in ay ka qaadaan gaas ama haddii kale mar walbo ay arkaan nafaqada caruurtooda oo aada u liidato. Ugu horeynta kusoo dhawow halkan. Mar walba waxaan soo geliyaa cuntooyinka caruurta, cabitaanaadkooda iyo dhammaan hooyooyinka waxyaabaha waxtarka siinayo. Ugu horeynta subscribe saaro hadaada saaran oo gambaleelka furo, like garey muuqaalka, sii share gareey. Wixii fikradaadana qaybta hoose oo commentiga igula soo wadaag. Intaas kadib waxaad u baahan tahay waa baradho, ukun iyo wax yar oo kabsar caleen ah, ama haddii koosto ama spinach ayaad u baahan tahay. Mar walbana waxaa fiican koostada inaad isticmaashid markii ugu dambeedo haddii aad isticmaalaysid. Waxaanoo kale waa kabsar caleen. Marka hore waxaad sameyneydaa baradhada waxaad kusoo karineedaa, waa nadiifine, waad kala jareedaa, dabka ayaa biyo saarane, waa ku ridee. Markii ay soo bislaato baaqul yar ayaa kusoo ridanaysa, fargeeta ayaa u qaadanay, waa jajabineedaa. Kadibna waxaad sameynaya hal xabo oo ukun ah ayaad soo qaadaneedaa. Ukunta waa inay noqotaa mid biyo aad kusoo karisay, qolofka kore iska fiiq, kule qof walba way garanaysaa. Ukuntii iyo baradhadii si wacan isugu jajabi. Waxaad kaloo soo qaadane wax yar oo kabsar caleen ah. Intaas ayaa isdhexgelinay. Kabacdi birtaawo ayaa dabka saareedaa, subag ama hadii kale saliid macsaro, saliid saytuun, wixii markaas kuu sahlan ayaad ku shubanay. Kadibna waxyar waxyar ayaad meesha u saaraneedaa labada dhan. Markii ay dhinac walba ay kasoo casaato ama guduud yar ay soo noqoto, dhanka kale ayaad u gedinaysaa. Kadibna waxaad sameynaya waa diyaar, saxankaaga ayaad ugu shubanaysaa cunugaaga. Qudaar ayaad u saareedaa, qajaar, yaanyadoo kaleeto, yaan simsaanta loo yaqaano, furuudka, wixii markaas aad heli kartid ayaad u saarey. Koobkiisa caanaha ah ayaad agdhigeedaa. Maasha Allah, wax badan oo waxaa ka arki doontaa natiijo ku qancisa ah, wax badan oo waxaa ka arki doontaa cunugaaga si qurux badan uu kuugu koray, wax badan oo waxaa ka arki doontaa habdhismeedka, qaabka uu koraayo, habdhismeedka jirkiisa. Isku day marka in waxyaabahan aada u sameydid subaxii hore ilmahaaga, si noloshiisoo dhan ay u noqoto mid isku wanaagsan oo xag walba ka dhisan. Markastoo hooyooyinka waxaan rajeynayaa in ay ka faa-iideystaan waxyaabahan aan soo gelinayo had iyo jeer, maadaama ay yihiin hooyo caawiye oo mar walbo hooyada ay u baahan tahay in ilmaheeda ama ubadkeeda ay u sameedo. Waxaan gudagelaynaa quraacdii labaad oo ah ayadana mid aada u weyn, tayadeeda ay u sareyso. Meeshan waxaa ku jiro hal xabo oo ukun ah. Waxaa ku darsaneedaa ilaa 2 qaado ilaa 3 qaado oo boorash ah. Markaas wixii aad yacni dadka aa u sameyneydid ayay ku xiran tahay ilmaha intay ka kooban yihiin. Waxaa kale aad ku darsaneedaa wax yar oo qolfaha shiidan ah. Kadibna waxaad sameynaya si wacan markaad u qastid ayaa birtaawo dabka saaranaya, wax yar oo saliid ah ama batar ah ayaad marmarinaysaa. Kadib hal hal qaado ayaad ugu shubeedaa oo waxyar ayaad kala faafinaysaa. Waxaad arki doontaa marka sida quruxda badan ee ubadkaaga ay uga helaan cuntadan, maadaama ay tahay ilmo koriye dhammaystiran. Haddii aa rabtid ilmaha quraacdooda inaad saxdid, muhiim waaye in aad baratid afkaarta loo sameeyo cuntooyinka caruurta oo kala gedisan. Markasto isku day waxyaabaha ku caawi karo sida cuntooyinka nafaqeysan, ukunta ku badan iyo boorashka. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan aada.
Hooyooyinka ay u heli karaan haddana aysan ogeyn waxtarkooda, sida hadda midaan oo kale. Ilmaha intaan markaad siidid oo malab yar dusha uga marisid, caanahooda oo diiranna aad ku siidid, kaala arag ayuu noqonayaa cunugaas. Lafihiisa aad bay u korayaan. Cunug wuxuu noqonayaa maasha Allah ah, korsan, lafihiisa si qurux badan u koray, awood fiican lafaha ilmaha ay u heleen. Lafaha caruurta markasta muhiim waaye in la koriyo. Waxyaabaha kori karo waxaa kamid ah ukunta, kalluunka, mooska, caanaha, loosaska noocyadiisa kala duwan, isbinajka ama koostada. Waxyaabo badan ayaa jiro aad kaaga caawi karo cunugaaga inuu noqdo cunug aad maasha Allah u ah oo daciifnimada jirkiisa iyo naaquska soo galay uu iska difaaco, difaac fiicanna jirkiisa uu yeesho, maadaama aad siiday cuntooyin nafaqo badan sii karo jirkiisa, xitaa ilaa heer gaarsii karo inuu ka maarmay cunuga la siiyey cuntooyinkan soo sheegay, fitamiinaadka caruurta ay qaataan. Isku day marka ilmaha waxyaabaha kiimikaalka ah in aad ka yareysid. Hooyooyin waxaa jira aada u waasi badan oo caajis badan, ilmaha cuntooyinkooda aan ka dhigaynin cunto isku dheelitiran, markasto niyada gashanayo cunugan waxba ma cunayo. Cunug adiga aada u sameyneyn wax kala nooc ah ama aada ku dadaaleyn, siduu u cunayaa cunto? Taas ogaaw, maskaxdana gasho. Ilmo walba cunto wuxuu cuni karaa waa inta hooyadiis ay u dadaaleyso, mar walbana ay u sameyneydo waxyaabo kala gedisan si uu cuntooyin badan uu cuno oo nafaqeysan. Ilmaha markasto waa nolosha habdhismeedkeeda. Isku day marka in cunugaaga uu noqdo cunuga adduunka ugu quruxda badan, cunug qurux badan oo maasha Allah ah aad ku taxadirtay qaab dhismeedka jirkiisa. Ma noqon doono cunug si daciif ah u koray, wuxuu noqon doonaa cunug qurux badan, lafihiisa, miisaankiisa, caqligiisa iyo dhammaan muuqaalka jirkiisa aada u qurux badan. Ilmaha mar walbo ka dhiiranaada qaabka aada ula dhaqmeysaan cuntooyinkooda, jiifkooda, biyaha cad. Waxyaabo badan oo ilmaha ka qayb qaadan karo koriimadooda oo iska simple ah ayaa jiraan. Haddii culeys waxyaabahaas ay kaa fuulaanna, dhibaato badan cunugii uu ka helayo ama uu ku dhibtoonayo. Marka waxyaabo badan ayaa jira. Gabdho, u dadaala ilmaha. Waxaa niyada aa gashateen oo mar walba aad tiraadaan cunugeyga wax ma cunayo, cunugeyga daciif waaye, cunugeyga cuntadiisa way yar tahay, cunugeyga markasta aa wax si is yiraahdo wuu iga diidaa. Waxyaabahaas ani waxaa u arkaa waxyaabo oo ah mar walba niyadda aa ku degsatid oo aad ku qabowsatid niyadda, liana ilmaha dadaal ayay rabaan. Ku dhib cuntada oo ku qasab, liana way baranayaan. Marka dambe heer waxaa gaaraysaa cunugii cuntada uu barto, kaala aragna uu kuu noqdo. Haddii aa istiraada iska dhaafa, ku qasbin, asaga ilmo waaye, waxa uroon iyo waxa kalena kalama garanayo. Waxaa arki doontaa cunugii oo miisaankiisa kaa naaqusay, cunugii oo koriimo fiican kaa helin, cunugii oo jirooyin kasta difaac u yeeshay. Marka waxyaabaha badanaa ku saacidi karo waa in aad ku dadaashid ilmaha yar oo markasto waxyaabaha waxtarka u leh aada u qabi kartid, maadaama asaga aada mas-uul ka tahay, aadan waxba kala socon jadwalkiisa nololeed. Isku day mar walbo in aad kala socotid jadwalkiisa, uu noqdo cunug si qurux badan aad u korisay intuu kula nool yahay. Beri ka maalin waxaad arki doontaa, aad ku raaxeysan doontaa qaabka ilmahaaga ay kuugu koreen quruxda badan. Adigana niyadda ayaa kuu dhismayso oo markasto waad ku farxeysaa oo waxaad is leedahay wixii shalay aa u dhibtooneyda waa kana, dheef wanaagsan ayaad ka heshay. Marka isku day. Kanna waa buskud, buskud timir waaye, waxyar ayuu ka kooban yahay. Si fiican u fiirsada insha Allah. Meeshan ukunaa lagu soo shubay, hal xabo oo ukun ah, faniilo waxyaraa ku darsaneeda, si fiican isugu garaac, waxyar oo sokor ah ku darsane. Kabacdi waxaa ku darsaneedaa boorash.
Waa ku dare kakao hadaa rabtid, waa ku darsan hadaa rabtidna waa ka deynaya, madow hadaa rabtid. Mida kale waxaa ku darsan kartaa oo kale timirta, ma fahamte? Timiraa ku darsan kartaa. Saasaa u kuuskuuse. Kabacdi saxanka oo waxa soo qaadanayda ovenka, waxa saare warqadaa saarane, warqadaas hadhow dusha ka saare. Markaa fidinaysidna warqadahan oo loogu talagalay in saxamada laga hoos mariyo ayaa waxa sameynaya meeshii aa ku fidinaysaa dhige, buskudkiyaa soo qaadeeda, waa dul saare, mid kaleeto warqad kale ayaa korka kasii saare. Qoriga burkaa qaadane, wax yar ayaad ku fidfidinaysaa insha Allah. Isku day inaad samaysatid waxyaabaha ilmaha waxtarka u leh. Buskudkan wuxuu anfacayaa caruurta yaryar oo maaragta ilkaha usoo baxayo oo rabaan mar walba inay wax qaniinaan, markasta oo ciridka uu cuncunayo maqaarkii, oo u baahan wax walba afka inay la aadaan. Aad buu u intifaacayaa. Marka isku day insha Allah in aad uga faaidaysid. Muuqaalka intaanaan ku ekeenayaa. Muuqaalka sii share gareeya gabdho, meel sare gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.